Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waxa aan la wadaagaya xaaladda murugada leh maanta ee aynu ku sugannahay. Haddaynu nahay Soomaali, xaaladda aan ku sugannahay xaalad qurux badan maaha. Waxaa loo baahanya dadka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan labadii qodob ee siyaasadda ay ahayd horumarka in laga gaadho. Qodobka ugu horreeya waxa weeye material development, in dadka loo sameeyo waddooyin, in dadka shaqo abuur loo sameeyo, in dakhtara loo dhiso, ceelal loo dhiso, noloshooda wax laga bedelo. Waa midda ugu horreysa siyaasadda u baahan inaynu horumar ka gaadhno. Midda labaadna waa maxay? Waa xalinta khilaafaadka mar walba soo soo noqnoqda, in aynu helno sidaan u xallili lahayn oo aynu khilaafkaa uga bixi lahayn. Maanta waxa taagan Soomaali khilaaf ay tahay maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah. Waxaana ay tahay in badan dadku waxa ay u arkaan reero iyo qabiil, qabiil diidan oo maamulka u diidan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay leaderska ama nimanka hoggaanka haya ayaa waxay yihiin waxay isku haystaan dan gaar ah. Dantii guud ee dadku wala lahaana ummaddii Soomaaliyeed maanta way yartahay wax ka shaqaynaya, ilaa man raxima rabbi, qofuu Ilaahay u naxariistay mooyaane. Ummaddaa dhanna ma wada odhan karno way wada khaldan tahay, laakiin waxay noo muuqataa in khilaafku cirka isku shareerayo, in khilaafkii soo xoogaysanayo, dadkana shacab badan oo wax badan aan ogeyn looga dhigayo dantii gobolku lahaa in dowladdii federaalka Soomaaliya diidan tahay, laakiin aanay xaqiiqdu sidaa ahayn. Waxaan ummadda la wadaagaya oon halkan talooyin ka siinaya maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxa loo baahan yahay, Soomaali waxay hore u tidhi: "Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaqa." Waayeel baa isku yimid, mid ka mida buu yidhi waayeelkii: "Waayeel waa kuma?" Waayeel wuxuu yidhi: "Waa innaga haddaynaan isyeelyeelayn." Ragga siyaasadda maamul goboleedada madaxda uga ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in lala yimaado tanaasul. Waad ogeydeen qisadii cashirka fiican inoogu ahayd asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waad ogeydeen qisadii Macaawiya iyo qisadii Cali bin Abi Taalib, Xuseen ibnu Cali. Waad ogeydeen intaasoo dhan. Rag badan oo aqoon leh ayaa inagu jira, rag mutadayiniina baa inagu jira. Dalkan waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo, laguna badbaadiyo midnimo. Waxaanan dadka Soomaaliyeed la wadaagaya, gaar ahaan dadka qurbaha, in laga shaqeeyo oo dadka la tuso qiimaha ay leedahay midnimadu, lagala hadlo, la wacyigeliyo, laga shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed sidii la isku keeni lahaa. Waxaana arrintaa ku jira ood ogaateen ajir weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laa khayra fi kathiirin min najwa ow amara bisadaqatin ow macruuf ow islaaxu bayna annaas." Aayaddaasi ku jirta Suuratu Nisaa 114, Ilaahay wuxuu ka warramayaa saddex arrimood oo dadku faq hadduu u galo oo uu shir u yeesho ajar weyn ku ah. Mid ka mida waxa weeyaan in dadku ogaadaan dadkoo la heshiisiinaya ajran cadiiman inuu ku jiro marka khilaaf yimaado. Marka aad aragtaan in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad khilaafkoogu mar walba uu soo noqnoqonayo, waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan sidii ay khilaafka usoo afjari lahaayeen. Dad takhasus u leh oo Ilaahay dartii arrintan u galana waa loo baahan yahay. Khilaafkuna waa shar. Mar walbana waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed inaynu ku dadaallo. Ummadi waxay hal noqotaa marka ay horumar gaadho.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Kanan TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Anigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.